بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa tarbiyada carruurta. Waxaa inoo joogtay geesinimada. Yaan soo qaadaynaa maanta, wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Geesinimada waxaa weeyaan waa arrin ku saabsan xoog nafsadda maaragtay ku jira oo qofka muuminkii uu leeyahay. Waa mas-uuliyad saaran weeyaan, waa rumayn weeye iimaanka. Arrintaas marka waxaa loo baahaya geesinimadaas in uu qofku ku saleeyo wixii markaa xaqa ah. Waxaan soo qaadanaynaa dhacdooyin ku saabsan arrimahaas ayaan soo kor cararaynaa insha Allah. Inkastoo aan soo qaadanay hawal, laakiin hadda waxaynu baan xusuusinayaa waa Sayidina Abubakar Sidiiq oo muuminiinta maaragtay amiirkooda ahaa, Ilaahay raala ka noqdee, yaa wuxuu ahaa iimaankiisu aad buu u xoog badnaa. Sayidina Cumar baa wuxuu yidhi, oo nin adag ahaa, Ilahay san raala ka noqdee, Ilaah baan ku dhaartee, haddii la miisaamo miisaanka Sayidina Abubakar iimaankiisa iyo ummadda iimaankeeda, waxaa yacni raajix noqon lahaa ka iimaanka maaragtay Sayidina Abubakar oo ka badnaan lahaa iimaanka ummadda balday heerkaasuu gaarsiiyey. Haddii waxaa inagaga filan qisadii aan soo qaadanay oo nabiga markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam uu Sayidina Cumar yidhaaho, qofkii nabiga yidhaaho wuu dhintay, seefteen kurkaga goynayaa, meeshuu ka qaatay wayna ka soo sheekeynay mowqifkiisii. Waxaan kaloo ka soo sheekeynay Sayidina Abubakar ilahay raala ka dhintay qisooyinkii ka horreeyey, markii nabigu uu geeriyooday calayhi salaam oo jeeshkii Usaama nabigu uu ka dardaarmay inuu baxo, uu duulaan u baxo, waa kuwii u yimid ee yidhi arrintii waa isbeddeshay, yani dhibaatooyin baa hor laa bilowday, waxyaalaha kala daatay, nabigu waa dhintay, arrinta kada loo kaadiyo. Sayidina Abubakar waa diiday arrinta, uu ka soo horjeestay ahay, oo wuxuu yihi waxa nabigu ogaa uu ku dardaarmay ma joojin karo. Waa geesinimo, Ilaahay khayr ha siiya. Waxaan kaloo soo qaadanay markii qoladii murtadiinta ay gaaloobeen oo sakadii ay diideen inay bixiyaan, oo uu yidhi ilaah baan ku dhaartee, mareeg waxaa la yidhahaa ceesaanta lagu xidho, waa xadhigga ceesaanta lagu xidho, mareeg ay bixinayaan waqtiga nabiga hadday diidaan inaan la dagaalamayo. Marka hawshaas waxay tahay geesinimo. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa maaragtay dhacdooyin ku saabsan geesinimadaas. Ninkii la odhan jiray Cizi binu Cabdisalaam yaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu u yimid boqorkii Masar ee Najmudiin Ayuub la odhan jiray, isagoo majliskiisii fadhiya, dowladdii la fadhiya. Cizi binu Cabdisalaam wuxuu yidhi, Ayuubow, maxaad ku jawaabaysaa Ilaahay markuu ku yidhaaho Masar baan mulki kaaga dhigay oo aan kuu dhiibay, oo markaas aad maxay ahayd adna aad khamradii aad diyaarisay oo dadkii u diidi weyday oo lagu gadaa meelaha qaarkood? Ayuu wuxuu yidhi, taasuma dhacday? Haa, way dhacday buu yidhi. Oo hudheel maxay ahayd, hudheelkaas ama dukaankaas yaa lagu gadaa oo la banaystay, hadda nimcadan aad ku jirtaa waxaa ma kala ogid ahay. Boqorkii wuxuu ku jawaabay Najmudiin Ayuub, Hawshaas anigoo iigu horreysay waqtigii aabbahay bay ahayd. Ciz bin Cabdisalaam wuxuu yidhi, aduu waxaa tahay kuwa yidhaahaa arrinta aabbahanaa ku shaqo lahaayo oo haddee waday oo aabbahanaa waday oo annagoo raadkiisii baan haynay. Waa geesinimo weeye. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Salama binu Deela ninkii odhan jiray oo naanistiisu ahayd Abi Xaasim iyo doodii dhex martay Saleymaan bin Cabdilmelik oo boqorka ahaa. Saleymaan baa wuxuu yidhi, Abaa Xaasimow, maxaanu u nacabnahay malakulmowdka? Ahay. Abaa Xaasim wuxuu yidhi, idinku waad ka tagteen aakhiradiinnii, adduunyaad camirteen, marka waxaad diidan tihiin daartan aad camirateen inaad ka tagtaan oo daar kale aad tagtaan. Saleymaan baa yidhi, Abaa Xaasimow, hadalkee u caadilsan? Abuu Xaasim wuxuu waxaa u caadilsan kelimad xaqa oo qof aad ka cabsanayso ama aad rajo ka qabto inuu wax ku siiye aad hortiisa ka tidhaaho. Kaloo weydiiyey muuminiinta yaa u axmaqsan, wuxuu yidhi qof hawadiisa walaalkii ku dilay, yacni hawadiisa adduun qofkii walaalkii ku dilay oo iibsaday aakhiradiisa adduunya ku iibsaday, kaasaa u axmaqsan buuri muuminiinta. Markii dambe wuxuu ihi, ii dardaaran. Aahay. Wuxuu idhi, Ilaahay ka cabsa meel kastoo joogto, Ilaahay uu ku arkayaa. Midda kale, meelihii Ilaahay kaa nahiyey inuusan kugu arkin ha tegin. Meelihii Ilaahay kuu baneeyey ee kuu ammaanay waa masaajidda oo kale iyo wixii lamida khayrkee tag buu yidhi. Dardaarankaana waa siiyey. Marka arrimaha waa wanaagsan yaa waxaa la rabaa tarbiyada carruurta in maarata lagu beero ka faa'idaystaan. Tarbiyada carruurtiina ku jiraayo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa yacni xaq dhowridda dadka kale. Waxaan soo qaadanaynaa xaqa waalidiinta. Waxaynu soo qaadanaynaa waalidka oo baari loo noqdo waa waajibka u weynaa saaran yay ka mid tahay waajibayaasha dadka waxa rabeeya iyo dad kala rabeynaya intaba inay la socdaan. Waalidka waa in maaragtay la adeeco, waalidka waa in wanaag loo sameeyo, waa in loo shaqeeyo, markay gaboobaan waa in la xanaaneeyo, waa inaadan codkaaga codkooda kor uga qaadin oo codkaaga hooseeyo. Markay dhintaan waa inaad u ducayso iyo waxyaalahaas oo kale. Waa waajibka lagu leeyahay maaragtay ilmaha lagu leeyahay oo ay baar u noqdaan waalidkood. Arrimahaasaan haddana maaragtay kusoo qaadanaynaa insha Allah Ilahay naga waafajiyo. Xadiidku Bukhaari minahi Cabdullaahi bin Cumar raali ka noqo isaga aabihii wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, rasuulka Ilaah, waxaan rabaa inaan jihaado. Wuxuu yidhi, waalid ma leedahay? Haa buu yidhi. Iyaga ku jihaad buu yidhi. Haa. Nin kale nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaan jihaado, marka waxaan rabaa inaan kula tashado. Nabigu wuxuu yidhi, hooyadaa ma nooshahay? Haa buu yidhi. Iyada laasim buu yidhi, jannadu waxay ku jirtaa hooyooyinka lagu hoodee, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Muslim soo wariyey Cabdullaahi binu Camar Ilaahay raale ka noqde, binu Caas Ilaahay raale ka noqdee, isagii aabihiibe yaa wuxuu yidhi, nin baa maalin nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu, rasuulka Ilaahayow, waan kula baayactamayaa yahay iyo jihaadka waan diyaar baanu ahay. Nabigu wuxuu yidhi, ma ajri baad doonaysaa? Haa buu yidhi. Waalidkaa ma nool yihiin? Mid kamida waalidkaa ma nool yahay? Labadii way nool yihiin buu yidhi. Haddaad Ilaahay ajri ka doonayso, iyaga u noqo oo wanaag iyaga u sameey buu yidhi, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Arrinta Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni.
Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Aayadda ka horreysa waxay ahayd Luqmaan Xakiim oo wiilkiisa la dardaarmaya oo leeyahay: wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shariig yeelin, shirku waa dulmi weyn weeye. Aahay, markuu arrintaas u sheegay iyo wuxuu ku xujisiiyey waalidka, maaragtay, dardaarankii waalidka oo baari loo noqdo. Aahay, taas ku xujisiiyey. Marka arrintaas Ilaah baa inoogu sheegay, yacni baarinimada waalidkii. Hooyadaa si gaara loo soo qaatay oo Mujaahid baa wuxuu leeyahay waxay la soo martay dhibaatooyin. Aahay, Qataata wuxuu leeyahay hooyada waxay la soo martay ilmaha dhib iyo dadaal. Aahay, Cadaa Alkharsaani waxa uu leeyahay waxay la soo martay dacfi iyo dhibaato. Intaasoo dhab hooyadu la soo martay. Aahay, waa tarbiyadiisii, way nuujisay, laba say nuujinaysay. Aahay, awge waxay u soo jeeday habeeno, ama ha u soo jeedo uur ay qaaday dhibaatadii, ama fool iyo dhalmaha ugu soo jeedee. Aahay, wuxuu ihi aniga ku abuuray igu shukri bani aadamow iyo waalidkaa. Reer baadiyaha yaa hooyadii maarata kacbada dawaafinayay, marka hadallada soo socda yuu markaas maarata qaadayay oo wuxuu idhi: waxaanu ahay hooyadaiyo mutiic baanu ahay, ma ka argagixinayo. Haddii waxaa la fuulaa oo geel iyo ka wada iyo fardaha iyo qofkii fuula ka cararaan, anuu ma ka cararayo. Way xambaartay, way inuujisay, Ilaahayna khayr baan uga rajaynayaa. Marka Ibnu Cabbaas oo u dhowaa yuu saa u fiiriyey, markaasuu xaqeedii ma guti Ibnu Cabbaasow? Ibnu Cabbaas wuxuu idhi intaa ma dhanna. Waxaad sameynaysa oo dhan ba yacni wax maaragtay xaquuqdeeda la gaari karo ama laga sheekeyn karo midna maaha. Abi Hureyra wuxuu nabiga ka wariy calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi meydka markuu dhinto darajadiisa kor baa loo qaadaa. Markaasu wuxuu leeyahay Ilaahay oo kale muxuu ahaa, kale muxuu ahaa? Markaasaa leeyahay waa wiilkaagii oo Ilaahay dambi dhaaf ku weydiinaya oo kuu soo ducaynaya. Dhacdooyin baynu ku jirnaa ku saabsan baarinimada waalidkee. Maalik binu Rabiica wuxuu leeyahay annagoo nabiga la fadhiya calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah yaa nin baa yimid reer Bani Salama ah. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulku Ilaahay ow, sidee waalidkay aan baari ugu noqon karaa markii ay dhinteen kabacdi? Ahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaad baari ugu noqon kartaa markay dhinteen adigoo u duceeya, Ilaahay dembidhaaf u weydiiya, ballankoodii oofiya, dadkii asxaabta ahaayeen soo dhoweeya, raximkana aan goynin, oo dadkii xitaa iyagu maaragtay raximkooda ahaa xidhiidhiya. Saasaad ugu noqon kartaa baari waalidka markay dhinteen. Arrintan yaan loo dimalaanin. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aan ka wariyey, nabigu wuxuu yidhi baarinimada waxaa ka mid ah inaad xidhiidhiso aabbaha saaxiibkii, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda waalidku waa culus tahay, saaha loola socdo, ciyaar maaha. Baarinimada hooyada iyo aabbaha waxaa la hormariyey hooyada. Abi Hureyra raala ka noqday wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi nin baa nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi yaa iigu xaq badan? Waxau yidhi hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyadaa. Yaa ku xiga? Hooyada. Afar markuu yidhi iyo markii dambe wuxuu yidhi aabbaha. Marka hooyada xuquuqdeedu waa cajiib weeye. Waxaa la kacbada wuxuu dawaafsiinayay hooyadii buu kor yuu dawaafsiinayay uu siday. Markaas uu nabiga weydiiyey, rasuulka Ilaahay, xaqeydii ma iga hadhay? Maya buu nebigu yidhi. Aahay, Yacni dhibaatada ay ka soo martay waqtigay uurka lahayd ee kaa soo martay iyo waqtigay dhalaysay ma dhalin buu nabigu alayhi salatu wasalaam, oo kamaa qaala alayhi salatu wasalaam. Islaamka wuxuu uga hormariyey hooyada aabbaha. Waa arrimaha soo socda. Marka hore hooyadu uur bay qaadaysaa, way nuujinaysaa, way dhalaysaa, tarbiyadiisa gacanta ku qabanaysaa. Marka arrimahaasoo dhan bay uga xaq yeelatay maaragtay aabbihii. Waxaa kaloo la ogaaday inkastoo xitaa uu caaq yahay maaragtay ilmuhu, hooyadii haddii wax ku yimaadiin way ka naxaysaa, way u gurmanaysaa, dayrin mayso xitaa hadduu caaq ku yahay. Maxaa yeele xanaanad zaa'ida ku jirta iyo jacayl zaa'ida. Hadda waxaan soo qaadayna qisada soo socota. Anas baa wuxuu yidhaha raalli ka noqdee, nin dhallinyaro ah yaa waqtiga nebiga waxaa la odhan jiray Calqama. Markaasuu bukooday, cudurkii baa ku darsamay oo ku adkaaday. Markaas waxaa la yidhi yacni nudqi baa loo qabtay, laa ilaaha illa Allah maarata ay carabkiis buu kari waayey. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi aabbihii hooyo ma leeyahay? Waxaa la yidhi aabbihii waa dhintay, laakiin hooyadii baa nool, hala ii keenay buu yidhi. Way u timid, bal ka warran wiilka xaalkiisa siduu ahaa? Waxaa tiri rasuulka ilaahi wuu tukan jiray salaada, wuu soomi jiray, wuu sadaqaysan jiray. Ahay haddii xaalkiisu marka siduu ahaa bay yuu yidhi nabigu. Laakiin anugu aanu cadhaysaan jiray bay tiri, oo maxaa yeelay xaaskiisa yuu iga fadili jiray oo iga roonaa maaragtay. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam yacni cadhadaas maaragtay hooyadii yaa carabkiisu kari waayey inuu shahaadada ku hadlo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaabta iyo baarinimada waalidka, sida la rabo in carruurtu ay ula dhaqmaan waalidkood, hooyadood iyo aabbahood. Ahay kow, haddii la socdo waa inayna ka horreyn, in hortooda soconin waalidka. Magacyaashooda waa inayna ugu yeedhin, hebel waa inayna odhan, waa hooyo ama maama iyo aabbo. Hortooda waa inayna fadhiisanin, inayna ka soo horjeedsan naseexadooda iyo waxyaalaha maarata fiican u sheegayaan, inayna cunin cunto ay iyagu u jeedaan ay ka gaajaysan yihiin, inayna seexanin meel ka sarraysa waalidkii meesha isagoo hurdo. Waa isaga intuu sariir seexday waalidkii inuu darin u dhigo dhulka. Amarkooda inayna khilaafin. Arrimahaas wey maarata aadaabta laga rabaa carruurta inay kula dhaqmaan waalidkood. Waxaan soo qaadana dhacdooyin ku saabsan baarinimada. Camar binu Zayd yaa waxaa la yidhi, sidee bal ka warran wiilkaagu baari kuugu noqday, uu kuugu yahay wiilkaagu? Weligee maalin mana soconin buu yidhi inuu iga dambeeyo mooyaane. Habeen weligee ma soconin inuu isagoo iga horreeyo mooyaane hortayda. Muusan seexanin meel iga sarraysa. Waxaynu ku jirnaa dhacdooyinkii baarinimada. Abiqasaan baa wuxuu leeyahay, maalin baan baxay anigoo la socda aabbahay. Markaasaa waxaa aan la kulannay Abi Hureyre, ilaahay raalli ka noqdee. Markaasuu wuxuu yidhi, kanu waa kuwa kanu? Markaasaani waa aabbahay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni aabbahaa ha ka hormarin, hortiisa ha soconin, gadaashiisa soco ama dhinaciisa soco. Adiga aabbahaana qof yuusan idin kala dhex gelin. Ahay yacni meel ka sarraysana ha ku soconin aabbaha. Aabbaha cunto u baahan yahayna aduu ha cunin. Meel ka sarraysa waxaa laga wada yani inaad sirris aduu seexatay si inaad dani hoos u dhigto. Waa dardaaran fiican weeye.
Arrimihii waxaynu ku jirnaa maaragtay baarinimadee. Maamuun baa wuxuu le, Ilaahay ha u naxariistee, Fadli binu Yaxya nin aabihii uga baarisan ma arag. Marka wuxuu ka sheekeynayaa qisada soo socda. Yaxya wuxuu yihi wuxuu ku weysan jiray biyaha kulul. Maalintii dambaa la soo xidhay isagaa wiilkiisaba. Qoladii maxay ahayd ku jirta xabiska yaa u diiday in loo keeno xaawo dabka loogu shido oo markaa biyaha loogu kuleeyo suu subaxdii biyo kul ugu weysayso. Marka wuxuu yidhi Fadli markii taas u soo roobi weyday, faynuuska iftiinkii ka baxaya kululaa ee inta yar ahaa yuu biyihii sa u agdhigay soo gacanta ku haya. Habeenkii oo dhan buu saa ugu soo jeeday si biyahaas subaxdii ay u kululaadaan oo aabihii ugu weysaysto. Waxaynu ku jirnaa qisooyinkii baarinimadee. Saalax Alcabaas ninkii loon jiray yaa wuxuu yimid majliskii Mansuur. Markaa majliska isagoo fadhiya yuu aabbihii u ducayhayey, uu badinayay aabbihii ducadiisa. Raggii majliska rag ka tirsan nin ka tirsan wuxuu yidhi aabbaha ducadiisa iyo naxariistiisa mid yacni maaragtay suldaanka ama boqorka amiirka maaragtay hortiisa ha ka badin buu yidhi, ay kusoo sheegin buu ka wadaa. Wuxuu ugu jawaabay, waxba arrintaa kaa odhan maayo, waxaadan dhadhaminin macaanka baarinimadu ay leedahay waalidka, yaadan dhadhaminin buu yidhi. Mansuur waa qoslay, markaasuu yidhi waa jazaha qofkii ka soo horjeestay reer Bani Haashim. Waxaynu ku jirnaa baarinimadii waalidkee yaynu ku jirnaaye. Yani xadiidkii Ibnu Cumar maaragtay uu sheegay oo Ibnu Maaja iyo Ibnu maarata Xabaan iyo ay maarata saxiixa ay soo wariyeen, Ilaahay raala ka noqdee kulligoode, wuxuu yidhi waxaan qabay xaas baan lahaa. Waxaa odhanaya Ibnu Cumar oo waan jeclaa. Cumar oo aabbihiina wuu nabcaa. Aabbahay wuxuu yidhi fur xaaska, naagta iska fur. Aahay, markaasaan diiday. Sayidinaa Cumar nabigu u sheegay arrinta calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ii yeedhay, wuxuu yidhi fur. Waxaan ka digaynaa caaqil waalideynkaan ka digaynaa iyo sidii maaragtay looga taxadari lahaa. Caaqil waalideynku waxaa weeye macnihiisu inaad diiddo ood khilaafto xuquuqda waalidka kugu leeyihiin. Oo maxaa ka mid a caaqil waalideynka? Waxaa kow inuu ilmuhu aabihii ama hooyadii uu ku fiiriyo si cadho ku jirto. Arrinta labaad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid a inuu ilmuhu u qaato inuu waalidkii la siman yahay. Arrinta saddexaad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid a inuu ilmuhu iska weyneeyo inuu dhunkado gacanta waalidkii ama uu u kacoba ixtiraam uu ixtiraamayo. Arrinta afraad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid a in uu aabbihiis kala weyneeyo inuu aabba yidhaaho. Aahey, khaasan hadduu maaragtay ninkaasu uu yahay nin madax oo mansab haya. Arrinta shanaad oo caaqil waalideynka waxaa ka mid a inuusan siinin ilmuhu waalidkii waxa u baahan yahay hadduu faqiir yahay. Aahey, Oo ayna arrintu gaadhin in qaadigu u xukumo. Arrinta lixaad oo caaqulwalideynkeenu ku jirnaa waxaa ka mid a in ilmuhu codkiisu codka aabihii uu ka dheeraado markuu la hadlayo, ama kelimooyin maaragtay qalatul adnimo oo edeb lahayn uu kula hadlo. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin caaqul waalideynka ka mid yihiin, waa in laga digtoonaado. Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ilaahay raalkano isaga aabihiibe, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay caza wajalle jannada waa ka xaaraam yeelay. Kow, nin khamra dilootay. Laba, caaqul waalideynka. Saddex, dayuuska, ninka qofka dayuuska ah. Ahay, saddexdaas jannada waa laga xaaraameeyey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ay Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen, Cabdullaahi bin Camar bin Caas, ilaahay raala ka noqsayga aabihiibe, yaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dembiyaasha waaweyn waxaa ka mid a in ninku uu waalidkii caayo. Ahay, markaas waxaan rasuulka Ilaahayow, oo ma nin baa waalidkii caaya? Markaasuu yidhi haa, wuxuu ku caayaa nin baa nin caaya waalidkii. Ahay, isla markaas waalidkii la caaya, soo isaga uma soo jiidin. Waa saas weeyaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abibakre, ilaahay raali ka noqdee, wuxuu nebiga ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi dunuubta gadaal baa loo dhigaa Ilaahay wakhtiguu doonay ilaa yowmalqiyaamaha, dunuubta oo dhan haddii laga reebo kuwa caaqil waalideynka. Ilaahay kuwa iyagoo nool buu u soo dedejiyaa, intayna dhimanin baa la tusaa ciqaabtooda. Waa arrin culus weeye, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Cawaam ninkii loon jiray baa wuxuu Ilaahay raali ka noqdee, waxaan ku soo hoyday xaafad, xaafadda aan ku soo hoyday qabri baa u dhow. Salaada casarka markay tahay qabrigu waa kala bartamayaa. Waxaa ka soo baxaya qabriga nin madaxiisu madax dameeroo kale ah. Inta kalena waa bani aadama, waa jidhka baniaadamkuu leeyahay, laakiin madaxu waa madax dameer. Intuu ka soo baxo qabriga yuu saddex koor ciyayaa, markaasuu qabriga ku noqonayaa. Meesha waxaa ka agdhow islaan cajuusadaa fadhida buuri. Naag baan arkay, markaase waxay tidhi, islaantaa ma u jeedaa? Haa. Ninkan soo baxaya ee madaxa dameer leh waa hooyadii. Oo maxaa dhacay, see xu jiraan? Naagtii waxay tidhi wuu idhi khamradu cabbi jiray. Hooyadii markaas waxay tidhi, khamrada iska jooji wiilkaygiiyo, Ilaahay ka cabso, khamrada goormaad joojinaysaa? Markay saa u weyniso u waaniso yuu wuxuu odhan jiray, aduu waxaad u cidaysaa sida dameerka u ciyo. Marka wakhti kasta oo casarka kabacdi ah saas intuu qabriga u soo baxo uu ciyaa oo haddana ku noqdaa. Subxaan Allah, balikaarta haddaya. Haddana waxaan isku soo xoorinaynaa waxyaalihii aynu ka soo sheekeynay xagga baarinimada, oo qofka rabaa inuu baari waalidkii u noqdo qodobadan soo socda waa in uu maskaxda ku hayo. Kow, waa inuu adeeco hooyadii aabbihii oo uusan caasiin. Laba, waa inuu si edebla kula hadlo markuu la hadlayo, uu dhibriyo. Saddex, waa inuu isu taago hadday soo galaan. Afar, waa in uu gacmahooda dhunkado. Aahey, Galabtii iyo subaxdii iyo waqtiga munaasabaadka ah. Shan, waa inuu maqlo hadalkooda, aahay, uu ilaaliyo sumcadooda iyo sharaftooda iyo maalkooda ilaaliyo. Lix, waa inuu karaameeyo, uu siiyo wixii uu heli karo ay ka doonaan. Toddoba, waa inuu umuuraha oo dhan kala tashado. Sideed, waa inuu badiyo ducada iyo maaragtay Ilaahay inuu u dambi dhaafo. Sagaal, codka inuusan kor ugu qaadin isagoo la jooga. 10, waalidkoo hadlaya inuusan hadal ku goynin. 11, hadday hurdaan inuusan toosinin, uusan ka nixinin. 12, hadduu xaas leeyahay xaaskii inuusan maaragtay ka jeclaanin waalidkii. 18, inuusan ku eedeynin haddii camal ay arrin qabtaan uusan isagoo markaa la dhacsanayn. 13, hortooda daxig maaragtay weyn oo jaajiyaas kale uusan ku samaynin. 14, cuntada inuusan qaadanin, uusan kala hormarin ilaa ay iyagu maaragtay gacanta geliyaan. 15, inuusan seexanin iyagoo la jooga oo hadduu u sheekeynaya weeye, marka waa inuu ka idan dalbo. 15, inuusan lugaha ku taagin. Waxaan leebdaray kamid tahay, waxaa dhici karta aabihii oo fadhiya kursiga intuu lugaha ku taaga kursiga saa ugu taaga aabihii ama hooyadii, waa inaan taasu dhicin. 16, yacni markuu uucayo si tartiiban inuu ugu waco, uu aab ama hooy yidhaaho. 16, in uu xurmeeyo waalidkii saaxiibadii markuu nool yahay iyo markay dhinteen intaba. 17, markay dhintaan inuu si gaar ugu duceeyo, ahay, uu qur-aanka u akhriyo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.